Kaarkiibuu haystaa inankayga curadani. Aabbihii buuna ku qaatay da aniga igumuu qaadanay. Marayaashley baan ahaa anu oo toqonshey baan ka dhiganahay anu. Soo ma garanaysid? Waxaan doonayaa inaan ragga shoomeernimadu casishay ee 8 mitirka dhexdiisa gala, ee jiingadaa daxal kalena gala, een 10-ka iskugu wada dul rasaysanahay jiingadaa daxal kale iyaan ku galnaa intiinana qabay iyo intii kaleba, inaan raggaana shaqooyin lai siiyaan rabaanu. Xaqii aan waddanka ku lahayna weeyaan, wax xeer darra ah kuma hadlayo, waa xaqii dhalashada waddankaan ku lahaa weeyaan. Raggaa inaan la ii siiyaan doonayaa shaqo, annaga inaanana shaqo geeyaan doonayaa haweenkayaga. Ya waxaan doonayaa hooyaday berri markaa aan shaqo tagno een xooggayagu ma dhammaanayo qabriga oon galno mooyaane. Adduun maanta se madaxweyne haddii aan ku idhaaho maanta adduun isii, ya adduun berriba uu dhammaanayaa. Xooggaygase waxaan sidaa idhaaho ma dhammaanayo. Kow inaan wada shaqo tagno ayaan doonayaa, oon shaqo tegaa dhib wixiina soo martay iyo shoomeernimo wixiina soo martay iyo danyaro wixiina soo martayba aan kugu ilowno mudane madaxweyne ayaan kaa codsanayaa, oon wada shaqo tegno. Ragga yagu xaas bay wada leeyihiin, 8 mitirka dhexdiisana ay ku wada casilmeen. Wax alla waxay hayaan ma jirto. Mid keliya askari naga annaga kaa keliya galoon male, askartaadu ayuu ka mid yahayna. Waxaan doonayaa mudane madaxweyne inaan kaana galoon la ii siiyo askartaada ka mida ee walaalkaya, inamada kalena la ii shaqo geeyaan doonayaa. Sharcigayagana aan sidaa ku helno. Aab maanta haddaan ku idhaa lacag isii, beriba waan ka marhanahay lacagtaa, xooggaygase kama madhnaanayo. Shaqaan kaa doonaynaa aabbo, weliba raggaana ii shaqo geysid, dumarkayagana hadna shaqo geysid. Faandameelaash baa ugu yar, waa inaan wuxuun helnaa. Gaardiyaan baa ugu yar kaadu heshid. Waa inaan magaaladu wax alla wixii laga shaqaynayaba faariiga gur haddii laydhaa maanta waa la gurayaa. Ya dadkan balbalaasooga joogtay noqotay dee Axmed Geedi anu xabaalaha doora cagoolaha, xabaalaha cagooluhu ku aasan yahay aabbahay, waa kuwan dee intay iiga soo saaraan xabaasha suulkana khadka intay ii soo qaadaan suulka farihiisii lafaha noqdee jiidhku ka tegey ya ee xilligii dhintay iyaan da haddaba gacantiisa intaan soo qaado aan suulka ka dhigi doonaaye inay sharcigayga isiyaan baan doonayaa. Waalidkayna seetuu hooyaday Fowsiyo Cismaan Khaliif kaarka cayniska ay leedahay mar walba waa laga xidhaa, waxaana looga xidhaa bilaa kaar baa tahay weeyaan, marayaashley baa tahay weeyaan. Kol kasta marka laga xidho hooday macaan bay leedahay, subag bay leedahay, naqas bay leedahay, korsiinteedayna ka qaaday. Maalin may fadhiisan hooyaday weli haadaa iyadoo intaa leh iyo weli haadaa wixii ay nagu soo koriso waa maskati, maskatidii bay weli haadaa samaysaa. Sonkortii bay naqas ka qaaday. Ma tidhaahdo naqas baad ka qaaday dee maanta daa ma tidhaahdo. Inteediiya intii ay dhaleen baaba baahan, seeba u odhan dee markaa dhib baa haysata. Ka arkaa marka laga xidho ay bukooto waa annagaas ku yaacyaacna, qofba wuxuu helo markaa laysku keenaa. Dib bay u baryo tegtaa, ay ka tiraa hooya iisoo fura. Latareedka markay qaadanayso waa 12,000 latareedkay qaadanaysana, latareed maaha 12,000 oo 15-kayga la siiyo, 12,000-na lacag maaha. Xoogga annagu aan ku shaqaysanayno oon siino ayaa 12,000 kuna dhaamo. Mudane madaxweyne, kow aabbihii dalkaa tahay, laba aabbaad noo tahay maanta annaga, aabba dhabaad noo tahay. Annagoo aabbahay haddaan weynay tiisii baa u timid annaga aabbahay haddii aan weynay adigaa dee maanta noo aabbaa, meel aan kugula soo xidhiidhnana aabba waan weynay annagu. Waxaanse doonayaa xidhiidhkeennu maanta inaad telefoonka aad iiga soo jawaabtid. Minister haddaan hortago sidaan gaajoonayo naagihii xaafadaha dawarsanaye yuu 500 oo karadiya hoo noolka ku raac, nool maad haysataa. Waxaabaan minister kaa doonayaa markaan ka idha ma adduun baan u doontay, uma doonan adduun, booday noqotay adduun uma doonan. Waxaan ugu tegay jiidhnimo, adeer buu noo ahaa ee adeero dadkii kale warqadihii warkan waa lagu siiyey, aniyo hooyiyo saddexdaa ciyaal iyo aniga warqadda noo dana dibba noogu saxeex, waa kuwa hadda kuwii kaleba sharciga haddana warqaddaad saxeexda lagu siiyey. Beera beexa soo noqo, ma nool ma haysatid, shoofeerow gaadhiga sii qaad. Buldhuqoo baan gelayay, tuurta buldhuqoon buu shoofeerku idhigaa. 6da subax halkaan ka tago.
Ayaan caawa imisada ka yiminay 10 jeer buu albaabka igu hor arkaya anoo ilmo sita oo naaska hortiisa ku siinaya, weelka ayga lagu siiyana anoo aqalka boodo hortiisa odayga adeerkii igu siiyay yaa cunto, oon intaan saa u qaaday weelka sidaa u tuuroon ka yidhi anu ayad ma yihi ah calooshayda xalay saaka aqalkayga baan ka yidhi ah qureecdii aan ka soo cunaa weli ku jirtaan ka yidhi, ibta ilmahayguna u ka shaqayaa baan ka yidhi, tima cadde aniga iguma siinaysid baan ka yidhi, weelka ayga lagu siiyaan ka yidhi, gaardiyaanka weelkaad ku siisiinba sharaf buu leeyahan ka yidhi, waa weel hoosta ka madoowaadoo geesa wuxuu igu siiyey cunto. Boodiya saantiisuna heer sareyba gaadheenu way ag marayaan sidii xawayaankii, wuuna iska kay garanayaan. 10 jeer baan adeerada ka hayaa. Ninkan kale iminka qabtayna waan u tegey ee boodo bedilay, waan u tegey 10 jeer baan la hadlay, abadan iigama soo jawaabin. Waddanka kumaa dhalan? Maya, waan ku dhashay, dhakhtarka weyn baan ku dhashay. Qof aan waddanka ku dhalan ba anagu malihiin ba adeero, halkan baan ku wada dhalanay, ku Talyaaniga ku dhashay iyo ku Daaraxanaa ku dhashay, ku Beletiye ku dhashay, meel kaleba kumaan dhalanoo ma naqaano. Soo qaada adilasaaskaaga soo jidiidi. Adilasaaskan soo jidiidiyey, waxbaba kama jiraanba, halkii unbuu iska dhigayaa. Nacam de xawayaan baa kula hadlay. Maalinta dambena 500 buu iigu soo dhiibay. Waxaan ka yidhi walaalkayow, nin seedigiyo ilaalinaybu 500 iigu soo dhiibay. Waxaan ka yidhi walaalkayow, anu 500 ma geeyaan ka yidhi, 500 nooma soo doonan baan ka yidhi. Noolkaad sheegaysaa, noolkan aqalkaygii buu dhaqoo ku tegayaan sitaaban ka yidhi, anu ya uma baahni baan ka yidhi 500. Hadduu ku yidhi berihii soo noqo, waa kiiga yidhi warqadaha iisoo wada jidiidi, waan usoo wada jidiidiye, waan u wada keenay. Waxaan doonayaa inuu warqad uun ii saxiixo, shaabadii igu jiido oon shantayadaa qof ku qaadana kaarka. Albaabku iga xidhay, ma garan. Annagu markaa dee dadkan danaystayaasha aabba dan uma lihi, adigana aabba dan kuu leenay. Maanta hadday hawadu ku marayso adiga ayaan ku doonayaa inaad ii soo jawaabtidna ayaan doonayaa, oo si deg dega weliba iigu soo jawaabtid baan doonayaa aabbo. Aabbanimaduna waa taa, kartidana waan kugu ogahay.
Waraaqada waa date de naissance-kaygii. Qofku marka uu faraha dhigayo suulka kaarka, date de naissance-ka originaala iyo hadduu aabihii noolayn waraaqada dhimashada ayaa lagu xidhaa. Wakaa xeerkiiba intii ma arkaysaa, waxa kale loo baahanya ma garanin.
Maca marayaashkii wakaa, marayaashkii hooda waa anigaa u sida.
Oo mariyaashkii hooyo weyaan.
Oo marayaashkii Fawziya Cismaan Khaliif. Wax alla wax iga maqan ma jirto, waxaynu ugu duurinayaana ma garanayno. Ya adigana aabba kaa war sugaynaa, adaana kaa dhur sugaya, anu cid kalena wax ma diran.
Waxay ka dhiganta dadka populationka fadhiya ee ummadda reer Jabuuti naxariisu lahayn, kii ku dhashay maanta, kii ku dhalan ee shalay Etoobiya ka yimiday ee gaardiyaankii Haramuus ilaalinaya ayaa kaar wadanaya sita.
Ka haramuus ilaalinaya maxaad ka sheegaysaa? Kan xaafadaha joogay olamka kudaafadda riix ayaa ka arkaysitaa oo maanta naga wadanisan.
Waa ka waxay ahayd taas Yaasmiin bay ahayd. Waxa weeyaan dhibaatadu populationka waxaan anu la hadlay waxa weeyaan dadkeena reer Jabuutiya war anba ha noqon waayo, anagoo iska reebayna qabiil iyo walaalka bili-aadnimo. Qofka reer Jabuutiya markuu populationka yimido dhibtiisa waraaqada maaragtay intaa laga saaro rasiiga buubaalka lagu ridayo amba cuntada lagu masaxayo, taasi ha laga daayo. Directeur de la populationguna saameyn buu ku leeyahay taasi ummadda reer Jabuuti. Waa Yaasmiin waxay garab fadhida waraaqadahan ayaan dhowey soo samaysay, wixii hore oo dhan iska daaba laga yidhi, kani tambarka dib bay ugu soo noqtay, xeerkii oo dhan way soo buuxsatay. Qofka maxaa caddaynaya kaar markuu qaadanayo? Waa dhalashada date de naissance-ka, date de naissance-kii oo soo jadiidisay weeyaan. Waa waraaqadii maryaashka hooyadeed, waa tani waa waraaqadii dhimashada aabaheed. Qofku markuu amba basaboor qaadanayo amba uu suulka dhigayo kaarka, waxaa lagu xidhaa hadduu waalidku noolayn waraaqadii dhimashada inuu soo qaado. Tani waa waraaqadii dhimashada weeyaan. Sidaa ula soco. Dhibaataduna waxaa weeyaan ummaddeena mas-uulada ee meel kaste fadhiya. Maxaa kusoo dhamaynaya, Yasmin?
Waxaan kusoo dhammaynayaa sidaa aabba waad mahadsan tahay, codsigaygaana inaad si deg dega iiga soo jawaabtid iyaan ugu talagalay, iigana soo jawaab. Shoomeernimadana inaan ka baxno iyaan doonayaa aabbo. Wax alla wax kale oo inagu aan farakoos kaloo eedayn iyo xasarada ma jirto, waa xaq waxaan ku hadlayo. Dadkayaga inay shaqo tegaan, sharcigooga aan helno ayaan aabbo doonayaa. Inankaygu maanta u baaluqay, kaarkiina u qaatay. Hooyow, gaardigoodka gaardigaa ee qorbiiga yidhi, maxaan kugu qoraa baan ka yidhi. Haya, halkeen kuu maraa? Dooraa la joogso buu yidhi, oo u joogso gaardiga.
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac u joogso. Maxamed Jaamac haddaan u joogsado, Dooraale muyuu joogsanayaa? Garashay noqotay, weji buu noqday.
Wax waliba wuxuu noqday ayaad garanaysaa. Annagu cid ma garanayno, Allah waxaan ahayn oon garanaynaa iyo madaxweynahayaga sharafta leh ma jirto. Mudane madaxweyne, aabbo, si degdega arrimahayga inaad uga jawaabtid ood iigu dhammaysid ayaan maanta fiidiyoga leefka aan u soo galay. Meel aan kuu soo maranahan waaye, aqalkaagan hor imidaanu duhurkiiba isweer layga qabtay, laba ciyaala anoo sita buldhaqoona aan ka yimiday oon idhi bal maanta ku kala bax Yaasmiinay, shul ama shal madaxweynaha aqalkiisa tegi. Waan yimiday isa daqiiqadiiba waa la ilaalaadiyey 12-kii duhurnimo, 8-dii subaxnimo intaana bixinna waan yimid dariiqa. Markiiba waa laysoo laalaadiyey duhurkii, halkiiban ciyaalkii bacsasarihii la soo maray. Meel alla meel aad jaan iyo cidhib dhigtaay maba jirto horta ood u baxdid. Ya dadkii agtaada joogina waxaa waan dhammaynay aabba intay ku yidhaahdiin ayay dhexda ka soo noqonayaane, sida iyagu akhtiyaaraan ayay aabbay ka dhigayaan. Soo ma garanaysid? Marka waxa dhibta keenaya, aabbo, waa dadkan hoose ee mas-uulka aad u dhiibtay weeyaan. Mas-uuliyadda waxa dhabarka ka jebiyeyna waa dadkan hoose mas-uulka aad u dhiibtay, khayral mas-uul weeyaan. Ya xawayaan bay kaa soo qaadayaan. Nacam, labisaadiisan iyo gilimaagan uu dhex fadhiyo, annaga noo fadhiyo, uu annaga mishaharka nagu qaadanayo, uu ilowsan yahayba.
Waa run, shicib buu shaqaynaya.
Uu ka baxsan yahayba filinka, uu dhaqaaqayaaba. Waani sidaa ku yidhi, waani sidaa ku yidhi, naabalii joogso. Tii naagtii ee shalay shaqa tagtay baad ka odhanaysaa, hooye halkee ka macneeyaa waxan? Waalid baabad ka soo qaadayba iyadoo kaa weynba ood waad qeysbeynaysaa. Qeysbeyskii xawayaan bay ku haysataa, waxan cawlan bayba ku leedahayba. Ma cawlnin annagu, dalkayagii baan dhex joognaa, waan dheregsannahay. Haddaan nabad ku cunaya aabbo ood nabaddana Ilaahay ka suko adigu idii haysa, ma cawlnin. Danaheygay biiro u fadhidaa, waan ka sarreeyaas anu. Soo ma garanaysid? Adaan aabba jawaabkaa sugayaa. Awlaadaadu un baan lamid nahee, waa inaad noo soo jawaabtaa dee. Mas-uul un baad naga tahay, aniga awlaadaadu mid un baan kuu nahay.
Goormaa ku laamaysaa populationka waraaqadan?
Bilbilaasooga iminka waxaan doonayaa inaan tago, hadduu Ilaahay idhaaho, Axadda soo socota inaan wada xareeyo warqadahan iyo waxan oon balgeeyo. Bal waxay iga idhaahdiin islaantan balbalaasooga joogtee cagaha inay biiqbiiq la afuufay aad moodaysidna, taariikh lama ilaawaan oon iloobayn bay igu dhigtay. Nayaabay igu tidhi, imise ciyaalaad leedahay horta? Intay kor iyo hoos qaqamacaad iyo khayraad igu eegtay ayaan aniguna isbedelay. Dhiig Ilaahay bardanaba de igama abuurinba, naagna ani sidaa iima eegi karto. Danahaygay u shaqa tagtay iyadu, anayna ii shaqaysa oo anay biiro Ii fadhidaa.
Aday biiro ku fadhidaa, waa saa weeyaan. Waa saa weeyaan.
Ya sidaa intaan u eegay iyaan ilxun ku eego, kolkaaba iga tidhi, intaa oo sannadood maxaad qabanaysa? Kolkaabaan ka yidhi, intaa oo sannadood waxaan qabanayay, waxaan kolkii horena kuugu yimid oo waad i aragtay, faraha iga dhig baan ka yidhi. Hooyaday bay saa u eegtay, halkeed ka keentay naagta? Anaa dhalay ka tidhi. Gabadh Nimco Sayid leedhaa oo xero dhaadheerta gashay ayaa iyo hooyadii ag joogtay. Markaabay ku tidhi, waa curadeedii, inamada unbaa ka curadsan bay ka tidhi, hablaha waa curadoodii. Kolkaabay tidhi, kolba shafeec ya ayaa dadka ugu soo qaadaysiin bay tidhi gidaarada.
Marka populationka xaggee fadhiistaa?
Waaba balbalaasoga naagta faraha dhigtay, saanta buuran ee lugaha waaweyn la weeyaan. Intaan sidaa u eegaan ka yidhi, adaa shafeec sitaan ka yidhi. Ya haddii ana shafeec sidana baan ka yidhi, tarbiyad xun baad walaashay meesha ku fadhiisataan ka yidhi. Hooyada iyo khiisbayskii baan ka baxayba, waan muraara dilaacay. Waxaan ka yidhi, tarbiyad xun baad ku fadhiisatay walaashay. Adu haddaad waddankaygula dhalatayna baan ka yidhi, shaqaalo lagaaga dhigaan ka yidhi shicibka reer Jabuutina, tarbiyad xun baad ku fadhiisataan ka yidhi. Anu baan ka yidhi, warqadda aan sito waad arkaysaa baan ka yidhi. Ya aabbaha halkuu ku dhintaad iga tiraan ka yidhi, aabbaha istoriil buu ku dhintaan ku yidhi. Ya dee istoriilna tiisii baa u timid ee qof bila'aadana kurta aabbahay kama goyn, saacaddiisuunbaa soo dhammaatay. Haddayna soo dhammaana istoriil kumaba dhinteenba. Anu taa baan u garanayaa. Aabbahay waa la dilay iyo aabbahay halkaabuu ku dhintay iyo dacwadaha jaahiliintaa doodoontaa. Ya ee xaqaygu weeyaane baan ka yidhi, maatu aadeedo u tahay yaa doonaysaa baan ka yidhi, sharcigayga inaad siisid mise farahaad iga dhigaysaa? Kaama dhigaya, faraha albaabka ka baxbay tiri. Wiilkiibaa soo wiil aan meesha haystay oo kan imika la fuushiyey ka horreeyey oo meesha digritee ka ahaa ayaan u galay. Waxaan ka yidhi, naagtii way soo diiday. Wuxuu igu yidhi, horta sidaad ii eegays hay eegin biiga yidhi. Markaabaan ka yidhi, ayaan la hadlaa.
Markaan adi ku eegayn waan isla hadlaynaaya baan ka yidhi. Adi markaan ku eegayn ayaan la hadlaa baan ka yidhi directeur.
Waa directeurka populationka.
Waa Directeurkii populationka ee faraha iga dhigay. Kolka abiga iga jeejeedi wejigaaga, iga jeejeedida baan ka yidhi. Damaa indhihii flash bay sitaan indhahaygu, seen kaaga jeejeediyaa wejiga? Waryaa, bahal buuba tuujiyo, booliis albaabka u joogo. Dee markii horeba shicibka lagu qaadaya buuba hiw albaabka laygaga soo bixiyey. Halkii maqsikeere ka horeeya saalooga aan fadhiisto, weligayba han guuxa dee hon hadlo ayaa u baahan dee guuxaygiiyo hadalkayga. Biiroogiisu iskaga jiraa, booliiskuna dhegtaan biiga dhegaysanaya. Madhnaan baan ku soo baxay. Ya intii horena dee taambarka ka ergoosteen faraha igaga dhigeenoo boobeelka. Waan ku noqday, waxaan ka idhi ciyaalka waxaan maqlay baan ka idhi aabbahood iyo hooyadood kaarka lahayn in laga dhigayo maxaa xala baan ka idhi. De waxaan doonaya inaan kaarka faraha dhigay. Jaamacad maad ka soo degtaa laga yidhi. Jaamacadeen ka soo degi? Hablahan curadu ahaayo, agoon baan ahaayo, awlaadan hooyaday la korinayay, rafiqii iyo rafaadkii baan weli haadaa ku jiraaya. Ya mar dhaweyta xidid baa aniga igu dhacay. Wuxuu iigu dhacayna rafaadkii hooday ubadka han la soo korinayay ween hooday siday macaanka iyo naqaska uga qaaday iyo ana xidid iigu dhacay bilaa taqwad. Ya weli haadaa madaxaygu normaal maaha. Xididkii igu dhacay ayaan bilaa nafaqa ku noqday, waa rafaadkii hooda aan la soo korinay. Waxaan ka yidhi maqal, anigu waxna ma qoro, waxna ma akriyo, ya magacaygaba ma kiciye, laxoox baan iibinayo, islaan baan hooyadayaan la soo korinaya awlaade oo curadu ahaaye. Ma dee
Itoobiyana kama imani.
Itoobiyana kama imane. Ama dee faraha iga dhig ama iskaba hayso. Sidii baan kaga yimi. Marka adugu adaa naga aabee, dadkana mas-uuladana adaa meesha dhigtay, dee siday doonaan u jeestaynaya aabe. Ya na kala gurde annaga iyo dadkan. Haddii kalena aabba dee adduunka halkaan doona baan ka caweyno. Magaalada dee aan qolooyinkaa qaxoontiga bilaakaarkaan iska raacnoon, cabashahaan Dirano dan waddankaabaan isaga baxno.
Waddanka baxno.
Waan ku gaajoonaynaa, raggayagi way ku dhaandhaameen. Walaalkay laba xaas buu leeyahay, shoomeer 10 faran ma hayo. Gaajada baktiga u xalaala raggayaga, maalin albaab shaqo ay leedahay kama gelin. Haye, noloshaay dama nololba kayagii aan dhalay ayaan xilligaa u doodoonayaa askari iska daa biroo la fadhiisiya. Waxa mudana madaxweyne nala hadalona soo gaadhi, Ilaahay baan kugu dhaarinaa, adaa naga aabba aabba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan islaamnay reer Jabuuti. Waxay ahayd gabadhaasi Yaasmiin oo ka cabanaysay problemka waraaqadaha oo meeshii ay ku dhalatay la garanayo, dakhtarkii weynaa ay ku dhalatay weli haddaa jiro, umulisadii ay iska nooshahay, waddanka mooyaane meel kale ay uga bixin. Waxa ugu yar dikhile hayjad ay gaarin meeshii ay ku dhalatay. Waa cajiib weeyaan, qof muwaadino waddankii ku dhashay oo ilaa iminka populationka waa laba xaaladood mid waa inaa lagu macneeyaa waraaqado nima sinane sababtaa baan igaga haysanaa amba kumaad dhalin qofka oo dee waddanka oo laga saaro. Haddii uu qofku muwaadin yahu ku dhashay, lafeega cad baa la garanayaa, aabaheed baa la garanayaa, hooyadeed qof la yaqaano weeyaan. 8 mitir haddaa balaaska Nurmadoobe kaga daadegtid, caadi baa lagugu iman. Waan islaamnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.